Madaxweynaha dalka Maraykanka Joe Biden ayaa Khamiistii Larry Edward u magacaabay inuu noqdo safiirka Maraykanka ee Soomaaliya. Safiirkan cusub ayaa bedeli doona Donald Yamamoto oo dowladdii uu madaxweynaha ka ahaa Donald Trump uu u magacaabay safiirka Soomaaliya. Safiirkan cusub ayaa ka mid ahaa diblomaasiyiin sarsare oo uu madaxweynaha Joe Biden uu magacaabay Khamiistii shalay. Magacaabistan cusub ayaa imanaysa xilli Soomaaliya ay ku jirto marxalad siyaasadeed oo adag oo dhowaana baarlamaanka Soomaaliya uu muddo kordhin 2 sano ah u sameeyey dowladda uu hogaamiyo madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Danjirahan cusub ayaa soo noqday safiirka Maraykanka u fadhiya Jabuuti tan iyo sanadkii 2017-kii. Waxa uu sidoo kale safiir uu ka soo noqday dalal kala duwan oo ay ka mid tahay Koonfurta Suudaan. Waa 60 jir. Tan iyo sanadkii 1990-kii ayuu ka soo shaqeeyay howlaha diblomaasiyadeed.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.